Waa ka helnaa fani, tartiib u duub Sundus, laakiin caadi u duub, laakiin marka caadi waay, wax way isku kala kiciyaan, caadi waay, wax waa laisla shitaa, ma garateen? Laakiin anoo shidaayo oo keyga aana shidanaynin, heer waxaa la gaarsiiye oo lay dhaho, maxaan ku dhaha, maanta si fiican ma u qoslaynin, si fiican maba isha isku bahaystay oo eyda heer waxay gaariyeen ee Asad Xaajiyo xataa igu diraan oo igu diri waayaan, ay gaarsiiyeen Asad heer inta igu dirta Amiiro ee aniga aa laigu diri waayaa ku dhehe, aa lai gaarsiiyey oo dhaho ayaga guriga inuu kasoo xirto, heerkaasuu gaarsiiyey. In Asad afaariisa kale marabi, walaalkayga weyn waayo, laakiin ballan waxaan ku qaadaa aani dheh taan igu dhigo, taan igu dhigo, haddiina ka shalay waayin YouTube-kaygana haddaa daqiiqada kadib laysoo celin waayaani dhe, YouTube-kayga daqiiqada kadib haddii laysoo celin waayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saacadan aan tigi jarana, saacadan aan tigi intaan jarto, aa kan ugu yar iyo kan ugu weyn baan dhe aan ka bilaaba. Wallahi guys, aniga miihi, ani waxyaalaha qaarkood aa un heerkaas aa ugu dulqaatay, inaa ugu dulqaato sharaf dhacay igu tahay, aa ugu dulqaatay bil-aadan male, anaa heerkiisa anaa u biilaaya oo lacagtaada bishaan lacagta aa qaadanayay 2500 miya mise 2000 iyo waxa waaye, wuxuu iga jartay baro baro iga jartay saacadda. Walaasha Hani, been inaa nii sheegaaye, walaasha Hani weydiiya lacagta markaa aa fiiriyey, Hani meeqa waa intaasaa shaqaysay YouTube-ka qaarkuu jartay maahane, inta kale rufu la dhahaa. Ma asagaa u shaqeeya mise anaa shaqaysta? Walaalayaal, ma asagaa u shaqeeya mise anaa la shaqaysta? Ani wax badan waa layla teliyey, wax badan waa layla teliyey, wax badan. Walaalada ilma adeer kulli waxaa laydhahay, "Sundus, ninkaas YouTube-kaaga ka fura, Sundus, ninkaas YouTube-kaaga saa samee." Laakiin maxaa igu dhacay guys? Maanta maxaa igu dhacay? Heerkaa ninka ilmaha u biilaay inuu YouTube-kayga la baxo, heerkaasuu gaarsiiyey, ma fahateen? YouTube-ka waa usoo tacabeelay, waa usoo dhididay, ayaga usoo ayaga YouTube ani anoo duubaya aan kayga duuban jirin, ayaga wax badana usoo shiday, lacagay korkeyga ku kala shaqeeyeen. Saxaaf ninka waxaa waaye, ani fiidiyoyaasha ugu badan dadkaa soo fiirsada, kulligood soo fiirsada. Dadkan horaa abaal ma lahan dadkan, wallaahi oo bilaahi oo tala xabad abaal inaysan lahayn. Naagta waxaa ah maanta oo naagta waxaa ah YouTube-kooda intay u kala kiciso oo wax kasta ay u sameyso. Waxaa lay dhahaa guys, imagine anuu qabiil aqoonin weligay alle inaan qabiil aana baranin. Wallahi been manii sheegay guys, weligay ani reer Khalaf xataa intaan ka ahaanta dhowaa ogaada qabiil ma aqaani. Ani qofka walaalnima oola saaxiiba, walaalnima ani oo u qiimeeya, laakiin inaani maanta qabiil laygu riixo oo la dhaho naagtaas maxaa ku dhahay toole ma jeertee waay, faa'iido malaha ninka dhahay, walaa intaan ka sheegi karaa anidhe guys. U saxaafo heeraha heerkaas uu gaaro oo maxaa ku dhahay toole wax kasta laigu suubiyo, Ilaahay uu jeedaa. Ilaahay ani gabar miskiina oo qofka ani mata ani dadka oo daba gura miyi, wallahi inaa beeni sheegeen guys, dadka daba gura dadka miyi, ma garateen? Ani haddaan si daacada wax kugu sameynaa, ani wallahi haddaan maanta qof walaalkayna waxaas ii suubi, si daacada ugu sameynaa, agarbax lahayn. Way yaqaanaan, way yaqaanaan dadka Maleeshiya dhan jooga. Wallahi intay soo wacanina, ani waxbana ay suubinina, laakiin ani wallahi qofka si daacada, qofka si daacada uga garbaxa. Kan maanta i gaarsii, yaa Rabbi, Ilaahay istijinaa, ana istijinaaye, ma garateen? Maxaa istijiyaa ee dhalada nafti noo keenay guys? Ninkaas wallahi haddiina lacagteyda iga soo qaadin, wallahi ninkaas $3000 ku leeyahay, haddiina iga soo qaadin. Wariyaa bishii koowaad waa sugay, 6 biloodaa beriyo adhoya, walaa lacagteydiisi, walaa lacagteydiisi inta.
Bishaas aa u dulqaatay Ramadaantii anoo gurigayga baayo ku joogay. Walaa walaashaya markaa ii imaatay iga weyn. Waa bishaas waxaa waaye, bishaas waxaa waaye, guys, inaa warka nii kala dhigdhigaan waa bishaas waxaa waaye, waa bishii oo maxaan ku dhahay Jabre imaanaya oo la isdagaalayay waaye, ma garateen? Jabre intuu imaado Malaysia oo laiska dhaasanayo oo la isdagaalayo bishaas ahayd, ma garateen, guys? Bishaas ani Jabre walaalkay waay, waa ka qariyay inuu ninkaas lacagteedii bishaas soo saysiinin. Waxaa dhaha wallaahina qof inuu is u sheegi karnaa dhahe Cumeer iyo sakii kulli waa la hadla, ha u sheegin inaa dhaha, haddii kale intuu meesha soo fadhiisto oo tan oo kale hadda igu dhacaysa aa ka cabsanaya, guys. Waxaa dhaha ha u sheegin ina Jabra waayo, waxaana ugu sheegaynin ninka YouTube-kayga haya, guys, YouTube-kayga uu gacanta ku haye. Waxaana sugaya inta aa ka furanayo isagoo YouTube-kay gacanta ku hayo. Waa awoodi waaye inaa aan dhaho boo macali lacagteyda maanta way iga jartay. Markaa la hadlan waxay dhahaa abaa lacagtaada saan waaye, YouTube-kaa jartay, maxaan ku dhahay toole, adi maahan, ma ahan ayuu waayahay. Gurigoodaa fiirinaa Ramadaanta, gurigoodaa fiirinaa, adnadaa fiirinaa. Wallahi Ramadaanta agteera ay ahayd waa fiirin kartii, fadhigii iska bedelis. Waxaan dhahaa anagii ayaga isku mid aabanaaye, anina YouTube baan ka shaqaystaa, ayagana YouTube bay ka shaqaystaane, ay lacagta xaggee ka keenoyn? Waxlada dhala shilin aan haysan, tuugsadooyinka waxa ka gaajaysa weligay ma arag. Waa dadka keliya oo shilin aanan ka bixinin, wallahi shilin inaysan ka bixin. Waxay xaggee ka keenayaan? Aa isdhaha maskaxdeeda isweydiiyey, waxaan macquul maa Sundus. Wallaahi maalintaas ninka kiradaas oo saa ii kor taagan, ani dadaa ka dhashay, dadka ii dhashay aa la hadla, aa lacag iisoo dira, wax kasta ii suubiyey, laakiin taas maalintaas iska dhaaf, anaaba isxaliyaba. Laakiin ninka heerkaa Ramadaan i gaarsiiya oo Ramadaan iga xishoon, damaasiidada u qoray, codadka u duubay, kulli waa haya. Walaalo, Ilaahay ka cabsi, Ilaahay ku jeeda, waa soomanaa lacagtiisi anoo dhahaya oo asagana i dhahayo maya, YouTube-ka maahan, saan maahan, maxaan ku dhahay, YouTube-ka la baxay ani maahan. YouTube lacag la baxay xagee ku aragteen? Waxaan waa shirkad, waa bahalkii YouTube lacag laga baxaayo xagee ku aragteen? Ma lagala baxo ninka ugu weyn youtuberka ugu weyn Asid, maa lagala baxa lacag bishaas? Gabdhaha ani asaagayga eh way shaqaysanayeen, lacagtoodana way qaadanayeen, ayaga maa lagala baxa? Oo kamaani keligii laigala baxay, oo kamaani keligii lagala baxay. 100 qof oo YouTube-ka asaga ugu xidhan tahay xataa waa weydiiyey, ayaga inkastoo aysan shaqaynaynin, guys. Ninkaas YouTube-kii soo celiyay. Ilaahay ma taqaanin, Ilaahay ma taqaanin. Dadka Malaysia jooga aani ilma adeernimada igu sheeganayo oo dhiiggii igu sheeganayo, eyga kala jirin ani dheh, haddiina YouTube-kii iga soo celinani dheh, wallahi taa ku dhigo. Wallahi anigisa waa ni taageernimada sheegaysiin aan idha, haddaa itusi weysiin dadkaas YouTube-kooda dhulka la geli weysiin aan idha, haddaa YouTube-kay laga soo qaadi waayo, wallahi aan idha ani oo laga soo qaadi waayo YouTube-kaygana, wallahi inay adduunyadooda ka sheekeynayaan dadkaas. Wallahi ayna igu dila siiba ninka cuga nacladii dhashaa hoose eyga keli jirin, naclad inaa ku hadla igu kalifay. Lifka xiraa laleeyahay, guys, waa xira anuu degan oo tartiiba nii soo galaa, ma fahanteen? Hadalka dhana xataa ma fakerin, hurdaanka soo kaca meeshana YouTube-kaaga fiiriya isdhe, mise YouTube-kaaga dhan hawadu ka maqayaawa. Ninka sida ugu dhaqsiyaa badan haddaa YouTube-ka laga soo qaadi waayaa ku dheh, oo caaw video soo dhigi waayaa ku dheh, laandheermi. Mac salaama, guys, waa ni salaama, anoo degan nii soo galaa. Wallahi mara xaaladeeda ma fiicno.
Ina Iisha Casiis gabar la dhahayo aa waxa u raacay dalxiisa u raacay Cumeer Iisha Casiis. Markaas oo imaatay aa waxay ugu tiri Iisha Casiis, "Abaayo, oo ku baryayaa Sundusey, abaayo oo ku baryaaya, i raac." Hayaa dhaha, abaayo waa ku raaca, haye waayaha. Ayadaa u tegay, waxaa dhahay, waxaan soo dhigay markaas, ayada uma sheegin, waxaan soo dhigay, maxaa ku dhahayo toole, ana oo dhahayo waa adeeganaya, Isha Casiisaa raaca. Taleefonaa laygu soo dhuftay, waxaa la dhahay, "Sundus, haye iima sheegin waay, Isha Casiis ma hadda go-aansatay inaa raacdid? Maxaa ka wadaa? Ani adiga wax isla duubna, yaa wax ila duuwaya? Haddaa adi aadan ila joogin, ani adaa ku haystaa. Maxaa qaldan?" Waxaan ani abaaye macaani xora ahay, Waa bixi karaa, meeshaan waa aadi karaa. Gabarta walaashay Shacsiisa waxay igu tiraahday, "Sundusey, maxaan ku dhahay, waan raacayaa, walaashay waaye." Aa dhahay, "Haye, haye." Igu dhahda, "Dhib ma lahan, iska raac, laakiin 2 maalin iyo dhaafin." Ma ayadaa ay dhashay markay dhahaysa 2 maalin iyo dhaafin, 2 maalin iyo dhaafin, abaayo soo dheere, anay adiga wax isla duubne. Hayaa dhahay, abaay macanta, haye, waa soo noqona, gabadhaan gabadh marti noo awaaye, waa israacaynaa. Marka naagtan Ishaa Casiis ani ma ogeyn, meel kale kala dagaalsaneed, ma fahanteen? Anina ma ogeyn. Ishaa Casiisna adduunkay u nacabtaa, adduunka qof la maqlay oo la sheegana waa u nacabtaa. Bis saas markay ahayd, waxaa dhahay, haye, gabadha Ishaa Casiis waa israacnay, waa soo talxiisnay. Waatay maalintii banaanka iigu samaysay oo dadka dhan ay isku dhacaayeen ay ahayd. Waa u aamusay Amiiro. Amiiro kow maahan, laba maahan, saddex maahan intay dhahaysa, "Sunta saa kama filaynin naaya, hadda saa kama filaynin, ma bay dhihi kartidba." Waa naagta ani igu maagtay, guys, wallahi been ima sheegaaye. Fiiri, guriga waa xanuusnaa, guys. Horta midaan ishe, midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, aan weliga aan ku nolosha cuqdad ugu hayo waxa waaye naagta intaa la jabay oo la jabay oo jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aa la gaarsiiyey, ma aragteen, guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuusna, waa xanuustay, guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, wehela waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin, ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiira walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weliga qof lama saaxiibin iyo cimrigay. Waa xanuusnaa, guys, guriga dhan waa laiskugu imaada maalintaas karo. Walaalayaal, ha isaa wicinina. Qofka hani walaal hay soo wicin. Waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxay, waa isdha iska soo habagedisto. Dadka waxay duuduubayaan, Sundisay soo fiiri. Gurigaa tegay. Guriga markaa tegay waxaa dheh, "Maanta Amiira waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya," dheh, "madaxa dhana isoo dhacaya, ana xataa YouTube-kayga ma duubi kariya," dheh, "waxba ma duubi kari." Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo, oo wuxuu dhahe, "Ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin." Maxaa ku dhaha naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto, uu ku dhahe. Qolkii igu soo gashay, waxay tiri, "Sundisey, qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundisey, oo ku baryayaa, Caynda bis, xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa, Caynda bis u duub. Abaayo, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, Cayndale u duub." Waxaa dhahay, "Waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib mala hadday saa tahay, Cayndu waa xanaaqsan yahay, waa maanta caadi waaye." Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa. Ernijiya iska raadiyey, videoga waa u duway, waa u boodbooday, suusa qalad ugu fahmin, ayadana qalad ugu fahmin baa waxaasoo dhan aa u sameeyey. Anoo xanuunsan oo awoodin inaana waxba duubin oo awoodi karin aasaas ugu sameeyey. Bas, waa ka aamusay, sariirta iska tegay, sariirta aadna iska tegay, waa iska jiifsaday. Waxa dhan ani ina xataa aad duubtay igama hayso. Bis anoo iska taagan, dhawoocilka xunka oo walaalkeeda ay imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, "Sundise," waa Cimraan, "Sundise abaayo, video waa rabaa. Abo, maanta waa xanuunsanahay, waxa uma duubi kariye, dad badanaa guriga jooge, abo, ore iga tagaa," dhahay. Ani markaasaa bis marka asagana ani sidiisa bataa dambe like wax bilaa macniyo uu baalkeenaya. Markaas waxaa dhahay, "Abo maca, ore iga tagaa," dhahay, "waxa ma duubi kari, maanta waa xanuunsanahay." Wuu iga tegay, walaashiis wuu tegay, luuqa uu tegay walaashiis, wuu ka aamusay. Bis haddana wuu ii imaa. Dadka waxaa waaye maaragtay Cimraamka maanta oo dhan makaa dhamaanay ilaa aahaye ka dhaadid adoo xanuunsan makaa tegaayo, ii duub, ii duub le ku dhaha. Dadkan waxa u cad waxooda le u cad, waxa u cad bas ina wax u duubtid ay wax soo geliyaan YouTube-kaas bas. U cad hadaa dhimanaya xataa way soo jiidayaan, "Abaynoo duub." Markaasaa.
Abo, waa xanuunsanaye. Haye, iga tag adhe, waa xanuunsanaye, waa ka tegey. Marka Cimraamka muxuu haystaa markaas? 100 video waa waxay ugu jiraan meesha. Wuxuu rabaa videogii uu duraad dhigan lahaa anoo xanuunsan inuu iga sii duubtuu rabaa. Ma fahme? Dadkaas waxay yaqaanaan ayagoo video haysta oo video haysta in video kale kaa duubana. Cimraan waaba shaqadiisa oo dadka Malaysia jooga dhan way yaqaanaan. Yani asagoo 100 video u xaraysan tahay meesha ugu jiraan oo wuxuu ku dhahaa, "Kaala wax ii duub." Walaal, iga tagaa dhehe, waxuma duubi kari, iga tag. Haye, bas meesha iska sii seexda, uu iska baxay. Wiilasha kale i yimaaday, Deeqow iyo yaa kale, Macalimo waa joogay. Waxay dhahay, "Asuns, maanta wax ma duubi kartid miya? Challengegaas arabnaay." May abo, waxa ma duubi kara, waa xanuunsana. Way iga laan dheereeyeen, way iga tageen. Meesha fadhiisteen, ayagaa camirtay waxooda, ayagaa duubtay. Bas Amiiradaa la duuduubeysay. Marka way saxanaajisay Amiirada, waxay la duuduubeysay ayaga ina ani ayada la duubo, ayaga maahane, ayada keligeed waxba lama duubi karto. Bas markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye guys. Waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha, cayndahana videogiisu edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaaday Cimraamka. Wuxuu dhahay, dadka dhan ismaqashiinaya, "Abaayo, kaale ii duub videoga xunkaa, soo kacno, ii duubno." Ur waa xanuunsana hadda, ma ku dhihin miyaa? Hore iga tagaa dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahay, "Naa, ma walaalkay waa bahdilaysaa? Ma walaalkay waa bahdilaysaa? Ma walaalkay waa saa ku leedahay? Yaa ku dhahay walaalkay saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay. Naa hade sababta walaalkay markasta u bahdishad u dhahday wax ma guudi waayo, maxaa waaye? Walaalkay in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagdha aan ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Nacay hadde dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, "Naani waa xanuunsanaa, ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baay, qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxo, keygiya duuba waaye, ma duubi kariyaa," dhehe. Haye, saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay maskaxiin uu xanuunsan yahay, moogtahay? Ani waa xanuusnaa. Hadalkii iga dabageysay, iga dabageysay, iga dabageysay dadka hortooda. Waxaa rabtay dadka hortooda igula hadashay. Hortooda igula hadashay. Waxa horta igu soo orday, wuxuu dhahay, "Sundus stage dhan, naagta way waalan tahay." Waxaa ii imaaday ninka la yiraahdo, waxaa ii imaaday Saalax Jeje, Saalax Jeje ii imaaday iyo lagu badnaa meesha. Been meeshaan ma taalo, warcadaa yaala. Waxa ii imaaday Macalimo, soo baxo idha, intuu saa ii soo jiiday oo waxay dhaha, "Naclad baa kuu taal meeshaan, aan ku ooyine, iga aamusa," igu dhahan. Aada soo bax. Wuu i soo saaray gurigooda, iga soo saaray, banaanku i keenay. Banaanka markuu i keenay, ani waa iska hoysay, naagta isa maxay la dhaqmee dha, xanuunsana walaalka way walaalkeed ani idhehe anoo xanuunsan walaalkeed ana markasta suubi. Bas waa ka aamusa guys. Waxaa dhacday saxaafa meesha joogay, wuxuu dhahay, "Dhib male, waa naagta way kaa gardaran tahay, anaa la hadlayo, saan waayo," uu dhahay. Intaas maaha waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah, intaas maahan. Waxaa dhacday ninka la yiraahdo, waxaa dhacday ninka la yiraahdo, nin waxaa jira, magaciis muxuu ahaa, nin oo wax soo dhigdhigo, shiikha muxuu ahaa oo wax soo dhigdhigana, ninka oo shiikha ah oo wax soo dhigdhiga dadka Malaysia wax kasoo dhigdhiga, odaygaas aa wuxuu soo dhigay, "Sundus 1 milyan hala gaarsiiyuu soo dhigay. Bal fiiri, 1 milyan hala gaarsiiyo gabadhaas, waa gabar Majeerteena, saas waaye, 1 milyan hala gaarsiiyo." Repost-iya ku qabtay. Bafay dhahday, Asad Xaajiyo ku dhufatay. Dhahay, "Asad Xaajiyo, naagta seebay repost u dhihi kartaa ninkaas? Yaa waxaas dhahay? Yaa saas dhahay? See repost u dhihi kartaa?" Cayndiya igu soo dhuftay. Naayaa, see u dhihi kartaa? See repost u dhihi kartaa ninkaas wuxuu soo dhigay? Yaa wax ku dhahay? Yaa wax kugu sameeyey? Maxaa u soo dhigay repostiga? Naamaadaa i dhalaa dhehe, adi maa i dhala markaa
Repost garaynayso ana ma so ani istiqyaar meli, wax ma repost garayn karo. Na ani melihi istiqyaar, waxa raba ma samayn kari, repost qof ma dhihi kari. Ani meel la igu amaanayo repost ma dhihi kari. Amiir, ha is ooynin abaayo, caadi usoo fariisoo soo hadal. Ani waxaa kaa sameey iga tabanaysid inta kasoo sheeg intaa laga rabaayo.
Haddii ciddaa ka dhibaatiyey
Muhiimaddu waa intaa.
Si wanaagsan oo sharaf.
Daaro abta may maqlay. Aniga arrinka YouTube-ka waan ka hadlaba, waxaan ku iriba caawa kiiska ugu horeeya qolkaaga imaanaya wuxuu noqonayaa gabadhaa Sundus. Aniga walaashay waaye, waxba igama samayn, uma socdo afaareeda, uma socdo. Anaa u baahan inay cadaalad heshaba, laakiin Jabra iyo Zaki Soomaali.
Barnaamijka.
Maya, barnaamijka kale naga daa. Jabra wax nagama gelin. Ilhaan, waxba nagama
Soo qaadaysaa magaciisa qolkaaga soo fur, waa laga hadlay Sundus baa laga hadlayaa haddeer. Muhiimaddu waa Sundus.
Horta dhalinyarada dhagax tuuraysa maaragtay, idinkas dhagax tuura caadi waa waxaas.
Barnaamijkeeda iyo Ha, exactly.
Oo TikToka waa isgarbaasha kala dhaansada eejisku qabta, laakiin arrimaha gabadhahan aan xalino oo si wanaagsan oo Ilaahay ku og yahay oo daacada aan u xalino.
Okay, so abtiyo soo abti adaa kaa
Programka la xalinayo qabiil yaa lasoo dhexgelin. Haddii qabiil lasoo dhexgeliyo lama
Maya, fiiri, fiiri. Maya, waxaan rabaa Burhaan inaan mid u sheego. Burhaan, fiiri saaxib, labada kiisaas ku qaldin. Annagu Jabra iyo kama hadlayno, umana doodayno.
Aniga Sundus inay cadaalad hesho anaa u baahan aniga.
Muhiimadda noogu weyn Waaba kaa muhiimaddu kaa weeyaade abti, hasku labin wixii gabadhan in YouTube-keeda hesho weeye muhiimadda ugu weyn, lama haysan karo.
Laakiin hal xaba rumaysta, haddii arrintiinu aad qabiil qabiil soo dhexgelisaan, wax xalis baa male.
Daahirow, su-aal ma ku weydiiya?
Meeshaan qabiil bani oo qabiil muhiim ma aha.
In adeer aama macaan. Daahirow, su-aal baa ku weydiinayaa ina abtiyo macaano qabiil wixii aa qofka rabo qolkiisa.
Meesha ku yaalan fadhiyaa.
Laakiin arrintan muhiimaddu waxay tahay si islaamnimo ma u gelaysaan mise
Aha, islaamnimo anaa xalina.
Bes abtiyo, dadkan kale maxaa kaa gala kaa qusay? Wiilkan Burhaan la dhahayo qabiilka ka hadlaya meesha soo galay in adeer qolkaaga soo ballaqo.
Daahir.
Qolkaaga. Daahir Diini, adna sidoo kale. Khalaas khalaas, wallaahi bilaa qabyaalada naga daaya.
Maya, fiiri, fiiri.
Waxa baa muhiim ah.
War aniga qabyaalad kumaba shaqeeyaba. Ma maqlaysaan aniga? Ii kaad anuu qabiil qabyaalad kuma shaqeeyo.
Kuna taaganayso.
Laakiin gabadha tan adeer waxaan idiin sheegayaa gabdhaha kale lama mid aha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Dhegeystayaal.
Inaadeer Daahirow, haddaa ku inaadeer Daahirow naga daa barnaamijka.
Wuxuu leeyahay aniga qabiil kuma shaqeeyo, wuxuu leeyahay gabdhaha lama
Maya, Daahir Cali soo dhegeyso. Horta ii kaadi.
Adna marka madha gabdhaha kale madha ayadana
Maya, ii kaadi, daqiiqad baa hadlayaa. Daahir labada
No, barnaamijkan Adna xir qolkan.
Ii kaadi hadde.
Daahiro, qolkaaga soo fura, barnaamijka dhame inaadeer naga daayo waxaan qabyaalada kaleetay barnaamijka.
Hadda maayo waa sheekaysanaa hudda inaadeer caadi.
Hudaamuunta maxaa ka qaldan ayada?
Dumaashi, kor iskaga tuur qolka, khalaas. Daahiro abti, caawa xaggaa noo balana galab.
Iska aamusto.
Dumaashi, qolka kor iskaga tuur, waxna garabkaaga hawshaas.
Iyo Daar Calasow iyo Daar Diini Burhaan iyo Sow iyo Hudu waan salaamaya.
Adna miskiin waa walaa.
Ma kasoo dhamaatay? Ha, may hadda laysoo sheekeeyaa lagu dhahay adna oynayso adna arrintaa waa la xalilaa, dhib ma lahan. Qolkaas ku furnaa.
Akoonkaan u guurayo wuu soo kala
Hal mar ii kaadin, hal mar ii kaadin. Marka adna qolkaa wuu ku furnaa karaa, waa hadli kartaa, dadkaa waqti waa la qaadan kartaa. Daahira qolkiisa soo furaa, wax weynna maaha, ma fahad? Wixii kaloo oo caawinaad oo garab istaagna oo garab taagna, don't worry.
Ma isku darsaa? War Soomaaliya waxa isku darsanina.
Dadkaa qabiilka kaa dhaadhicinaa bahay, ma fahad? Qolkaaga adaa iska.
Ii kaadi. Daahir Cabdulla Cali sow may maqashaan horta sidee?
Ah ah.
Anigu laba nin oo jabhadiyey kiiska kan waa inaan xalino wey. Khalaf qabiil dul taagan tahay, caawa aniga hoos fadhida. Toos.
Gabadhan naag reer qalabka weyn lama hadli karo.
Qalabkii waa iisoo ursan.
Maya, fiiri, mar aashu mar hadday dee tagtay raaskii hadday tagtay.
Laba fiilas kaa taabatay.
Dhegeyso.
Haddana waxaad ku xagisay aniga qabiilka ma shaqeeyo, haddana waxaad tiri waa in cadeertay bahashii hiidkaas kaa gaara. Hadba ingara kuu jira hiidka alla qabyaal kulla alla qabyaal.
Wallaahi bilaahi tallaahi abtiyow, qabyaalada hadaa Soomaalinaana kama baxayn horta kow dheh. Oo bahashu mataqaanaa waa bahashu waa iska jirtaa, laakiin
Alla qabyaal.
soo qabat abal ayado.
muhiimadda in la xaliyo faamilkaana laba ha noqdaan, laakiin number one abtiyow barnaamijka gabadhan gal ciwaankeeda wallaahi waa maqan yahay, gacanteeda uu ka baxay kuma jiro. Ha.
3 bilood waxaan ka shaqaynayay ee markaa TikTok akoonka iga xir wixii ka dambeeyey waxaan xoogga saaray flagger inaan samaysto, sababtoo ah waxaanay dhahay ma jiro flagger oo Sooma
Mala damiyo qolki.
Sundus baa soo gasha haddana.